Horta maasha Allah, labada ciyaarba micnaha waxaa dheelinay waa waxay meesha ka qorna la dhacay. Garoonka marka la imaanayo waxaa loo imaadaa guul iyo guuldaro iyo bareejo. Wixii Ilaahay noo qoray aan qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dib soo noqon doono.
Faisal, wejiga labaad ee horyaalka si dib loogu soo laabtay, kooxda laba guul daraa soo gaartay oo midna Elman midna Hegan ay soo gaartay. Maxaa sabab u ah maadaama wejiga labaad ee horyaalka qaab soo laabasha cajiib la samaysay?
Wallahi horta wejiga labaad horyaalka u bilowday, wejiga labaad si fiican aan u ciyaareynay. Kubadda cagtana waa cad iyo madow. Marka laba guul daro aan soo gaartay oo kulan bareejo dhexda noogu jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynayna kulankan soo socda waxaan leenahay Jasiira la leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayna guul inaan ka rajayno insha Allah.
Waaya, kooxdaada hore aa wajahaysaa oo Jasiira Sports Club oo kooxda hore aa soo ciyaartay, ma jirtaa maadaama kooxda heerka labaad ee u dhaadhacday?
Wallahi horta kooxdeeda heerka labaad u dhacday hore u dheeli jiray. Haddeertaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in heerka labaad kasoo bixi doonto, balse adiga haddeertaan aan ka tirsanahay Gaadiidka maanta guuldaraa qaadanay, laakiin insha Allah kulanka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan guul muhiim gaarno insha Allah.
Waaya, labada guul dara idiin soo gaartay maxaa sabab ah? Ma ciyaartooy idinka maqan mise ciyaartooy oo qaar ayaa casaan ku sheegay?
Wallahi horta ciyaartooyna waa naga maqneed, laakiin ciyaartooyda naga maqnaa ciyaartooy kale oo fiicana baska noo buuxsay, laakiin all muhiim macnaha waxay meesha ka dhacleen Ilahay xaggiisa ka qornaayeen insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kasoo kabsan doono guulaha aan guulaysan jirnay, inaan dib ugu noqon doono insha Allah.
Sida noo ahaantay, guusha galabta Gaadiidka aan gaan guul muhiim ah ayay noo ahayd, sababtoo ah annaga horyaalka u tartamoonaa, naadiyaasha horyaalka u tartamaya ka mid nahay. Guusha maanta aadaan oogu farxnay, maasha Allah.
Waaya, 30 dhibcood ee kooxda tiigsatay, maadaama hadda kaalinta shanaad ee kasii baxday oo waqtigan degedda boos shanaad ee u dhaadhacday, bal rajadiin ku aadan horyaalka iyo labada kulan ee soo aadan?
Wallahi rajadeena aaday u fiican tahay. Horyaalka sanadkan koox walbo say u dadaashay u helay. Maalin horyaalka oo markay shan ciyaar, afar ciyaar dhimatay oo la saadaalin jira ama kooxda qaadaysa oo la iska xaqiijin jira ma ah. Ilaa hadda horyaalka kooxdaasaa qaadaysa lama dhihi karo. Annagana kooxaha tartamaya ka mid nahay. Hadda laba dhibcaan laaga sareeyaa, waa soo tiigsanay.